Iga maqanno dabaalna.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo mar walba u taagan ka warqabka iyo u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed ee isugu jira agoonta, danyarta iyo barakacayaasha ayaa maanta waxa ay mar kale gargaar gaarsiisay xarunta barbaarinta carruurta agoonta ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gargaarkan ayaa isugu jiray qaybaha kala duwan ee raashinka, mana ahan markii ugu horreysay hay'adda SODMA ay gargaar ka kooban qaybaha raashinka ay gaarsiiso xaruntan oo ay ku jiraan boqolaal carruur Soomaaliyeed ah oo waalidkooda uu ku shahiiday difaacidda qarankeenna Soomaaliya. Jenaraal Cali Xirsi Bare oo ah taliyaha xaruntan ayaa u mahad celiyey hay'adda SODMA, isagoo xusay in hay'adda iyo maamulkooduba ay uga mahadnaqayaan garab istaagooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan saakay tagnay hay-addii Sawda SADMA oo si bilo ah ciyaalka agoonta ah garaamka u siin jirtay, hadba wixii ay heli karaan hagar la'aan. Maantadanna waxaan ka soo qaadanay raashin isugu jira ilaa shan nuuc, sida qamadiga, baastada, qamadiga, baasto, caano iyo suugadii gasacyada ku jirtay, kaas oo carruurta si aad iyo aada nolol maalmoodkeeda u caawinayo. Waan ka mahad celinaynaa. Markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad maaha, si joogtaa ayaa markaan ula tagno codsiga ayaa naloo soo siiya, ayagoo dabcan tixgelinaya agoonta booliiska ee xeradan ku xaraysan. Hadda waxaa ila jooga agaasime Saaro oo qaybta maamulka joogta, aana qofkii raashinkan ugu soo wareejiyey. Waa u mahad celinaa ayada iyo Doctor Maxamuud iyo dhammaan dadka ka shaqeeya hay-addaas maamulkeeda. Waana mahadsan.
Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Saare Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan la gaarsiiyey carruurtan.
Waxaan joognaa xarunta agoonta booliiska Soomaaliyeed ee uu taliyo ka yahay Jenaraal Cali Gaab. Waxa markii koowaad iyo markii labaad ma aha oo aan xaruntan ka hay'ad ahaan SODMA aan ku soo noqonayno. Waxaa xaruntan ku jira ugu yaraan 600 oo cunug oo agoon ah oo ah agoontii booliska Soomaaliya oo uu gacanta ku hayo Cali Gaab. Hay'addu maanta waxa ay ugu tala gashay 100 baasto, timir, caano, fuul iyo qamadi ayay ugu tala gashay. Wayna sii soconaysaa kaalmadan. Ma ahan wax baahida agoontan daboolaya, waa wax bilo ah oo mar walba hay'addu ay la garab taagan tahay inay agoonta booliska Soomaaliyeed ee ku jira xeradan Jenaraal Kaahiye uu taliyo ka yahay Cali Gaab waa wax u joogta oo mar walba hay'addu ay gacanta ay la soo gaarto. Hay'addu sidoo kale waxa ay wax siisaa maalmo dhoweyto xarunta agoonta booliska iyo agoonta asluubta iyo derbiya jiifka ee ay haayaan ciidamada asluubta. Waxay kaloo wax siisay dadka duruufaysan oo magaalada daafaheeda jooga. Waxay kaloo aan dhammaan ciidamada waan caawinaa, agoomaha, siiba agoomaha. Fursaddan waxa aan uga faa'iidaysanayaa, waxaa bilaabanaysa haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxa ugu fiican oo qofka maaragtay uu baxsadana waa agoon iyo masaakiin iyo fuqaro iyo rajay. Marka waxaan baaq dheer ugu dirayaa dadka Ilaahay wax siiyey inay agoontan booliska iyo agoomaha kale ee ku jira xarumaha dawladdu ay gacanta ku hayso, sida asluubta, xoogga dalka, booliska oo hadda aan dhex taaganahay iyo agoomaha kale ee xarumaha deggan, in ay kaalmada ay siiyaan. Ilaahay ugu dhowaanayaan, dembigooduna Ilaahay buu ku dirayaa. Marka waxa aan hadalkay ku soo gabagabaynayaa, jenaraale ma ahan gacantiinni.
SODMA si fog ayay agoontan uga warhaysaa. Waxaan jeclaan lahaa oo idiin imaanaya haddii Alla idmo, guddoomiyuhuna mar ayuu booqasho idinkugu imaan doonaa. Ballantu waxay ahayd, laakiin shaqo ayuu nooga dibdhac.